Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga meel kasta tacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawaso channelkeena Hal-Abuur Cawi Bile, waana walaalkiin dila barinaya ma barideen. Kolley waan arkayey, in badanna waan arki jiray ee sawirada CK iyo mar kasta hambalyo loo dirayo oo laleeyahay arooska CK, meherka CK. Tani ma kuwii hore aynu arki jirnay oo kale ahba, oo maqaar beenahba ama qaar bugaaba, mise waa qaar jira? Taasaa isweydiin mudan. Haddaynu ka daba tagno caddaynteedii iyo siday waxu jiraan bo halkan ayaan igula wadaagi doonaa. Balse waxa weeye qofku markuu dee aroos yahay iyo marka uu runtii mehersado way kala duwantay. Aroosku waa kadib, waa meherka kadib, laakiin waxa ugu farxadda badan leh waa meherka. Macnaha labada qof haddii ay sidii saxda ahayd isku maraan, ay ismehersadaan, oo wax lagu farxo aadna runtii loogu bogaadiyo. Bal waxaan doonayaa intaanan horta war kaleba gelin inaan caddayn buuxda idutuso ood ila soo daawataan, kadibna isku soo noqono, kadibna arrintaas marka dambe wixii aynu ka mudan jireen, dad ka mudan jireen aynu ka mudanno. Bay la soo daawada.
Sabriin Caarif Cabdullaahi وقدر مهرها 10,000 يورو بوكالة وليها إياي. Weligeeda oo Caarif Cabdullaahi ah ayaa aniga oo ii wakiishay Khaliil Cabdullaahi Cabdiraxmaana. Qabilta nikaaxaha wa taswiijaha? Waxaad odhanaysaa adugu: qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha.
قبلت نكاحها وتزويجها.
Khalaas. Waxaan kuu guuriyey oo aan kuu nikaaxiyey Sabriin Caarif Cabdullaahi, Sabriin oo weligeeda Caarif Cabdullaahi uu aniga oo Khaliil Cabdullaahi Cabdiraxmaana uu iga weli yeeshay, wilaayadeeda ii dhiibay, meherkeedu yahay 10,000 oo lacagta yuurada ah. Meherkaa 10,000 ee yuuro ah, Sabriin Caarif Cabdullaahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad ujeedaan, hadal badan ahaan lagama buuxsho. Haddii aan barnaamijka iskaga furi lahaa hambalyo, hambalyo CK, hambalyo, macnaha waxaa laga yaabi lahaa boqolaal qof baan arkay oo hambalyo leh, waan aamini waayey ilaa ayaan arkay nikaaxii oo toos u socda. Eeg hadda hadeeg, marka taas saxda ah baan ku qancayaa, wixii kale kumaan qanceen. Xitaa haddii isagu soo fadhiisto uu yidhahdo waa tan dumaashidiine barta, waan iska dhaafi lahaa. Laakiinse tii rasmiga ahayd waa ta. Sababtan u dhaafi lahaa waxa weeye, dhowr jeer waxaan arkay muuqaalo laga diyaariyey oo laleeyahay meherkii CK iyo CK oo aroostay oo been ay ahayd. Laakiin tani waa runtii, waa xaqiiqadii. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaade, wada jireen nabadgala. Kolley way jireen dad badan oo runtii jeclaa inuu CK maalin guursado, waanay jireen dad badan oo ku bogaadin jiray oo ku guubaabin jiray. Mid laba meesha talaax weeye, waxaan waa la wada marayaa, inti Ilaahay u qoray waa lagu kala horeynayaa. Waxaa jirtay sanadka sanadkii hore 2020-ka dad badan oo caan inay isguursadeen oo aan midh hayn, oo aan laba hayn, oo aan saddex hayn, oo intoodaba halkan horta hambalyagana aan uga dirayo CK oo youtuber aad sidaad ka wada warqabtaanba runtii ah youtuber caana. Haddaba meherka waxaa laga dhigay 10 euro. 10 eurona dollar ahaan haddaynu bedelno waxay noqonaysaa, haddaan badiyo weeye, ilaa 13,000 oo dollar, ilaa 15,000 oo dollar gaadhsiiya adigu. Dadka qaar waa laga yaaba hadhow inay yidhaahdaan meherkaas waa qali, waa raqiis, waa wax yaroo jaban, ma waxaas ninkii caanka gabadh ku meheriyey bababababa. Laakiin waa ku bogaadinaya. Sababtan ugu bogaadinaya waxa weeye, dadka magaca leh ama dadka la taageero, ilaahu hal qofna ha taageere, waxa weeye haddii dad ay ku dayanayaan, dadna ay jecel yihiin, dadna ay taageeraan, in wax kastoo uu samaynaya ay noqdaan wax macquul ah oo ummadda aanu u jeexin waddo dheer ama waddo adag oo ay ku hoobtaan. Hadeeg marka dee meherku qaali buu ahaa. Mar kastoo meherku jaban yahay, mar kastoo meherka la isla garto meher wanaagsan, waxa badanaya guurka, waxa fududaanaya guurka, waxay saantinaya dad badan oo isjecel oo guurka iyo meherka fududi uu u sababaya inay isguursadaan. Muhiimaddu waa jacaylka, muhiimaddu waa dhaqashada, muhiimaddu waa farxadda. Muhiimaddu ma aha nin adduun haysta, muhiimadduna ma aha nin adduun badan kugu meheriyey. Dhibaatada ina haystana waxay tahay, tan wuu ku bogaadinayaaba CK. Sababtan ugu bogaadinaya waxa weeye, Dad baa jira 100 gram ama 100,000 ku meheriyey dumar, maalintay furayeenna aan xitaa bixinin. Markaa waa la ismehersaday xaggeenna, waa sax, laakiinse meher aan la bixinayn dee meher noqon maayo. Lacag dee aan la bixinayn ama adduun aan la bixinayn, waxani waa dayn. Dayntana haddaanad karin, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho oo aad tidhaahdo ma karo, ma awoodo. Haddii aad awoodana, wax qurux badan iska bixiso oo dayn lagugu leeyahay. Haddii aanad awoodinna, marka hore waxaanad awoodin ha ku meherinin qof, waayo qofki wuu kugu leeyahay, waxaan waa waajib lagaa rabo, isaguun baana kaa cafin kara. Way dhacday qaar ku yidhi waa niyo 100-ka igu dhawaaq, laakiin waa 20e. Deedna intuu ku dhawaaqay, dee waa ku dhawaaqido taasune, hadhow la yidhi iska bixi adeer. Maalinta slaysa ama isku yara dhacdaana waxay ku leedahay dee wax xaqaygii isii. Intay raalli kaa tahay way kaa cafin kartaa, laakiin hadday doonto hadhow toole kaama cafinayay ku oranaysaa. Marka hadday kaa cafin weydo, dee macnaha ma aha way xun tahay, xaq bay u leedahay inay ku tahdo waxay kaamaan cafinaysi. Eg, marka waxa weeye waa inaad meherka uu noqdaa wax xitaa hadduu qofku kaa cafiyo iyo haddii uu qofka kaa cafiyo uu hadhow ku yidhahdo waxaygii isii, waxaad bixin karto ood gudi karto waa inay noqotaa. Iska dhe un maaha, iskaga meheri un maaha, oo wax u baahan in aad ka fikirto income-kaaga, dhaqaalahaagay ku xidhantay. Adigiyo guri karaa ku jira dee 100 ha iskaga meherinin, haddii kale akhray kuu daran tahay. Talabaadna waxa ay u haystaanba dad badani meherka inuu yahay wax yaroo fudud. Anyway, CK waa ku bogaadinayaa arrintaas. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo dad badan ay ku daydaan oo meher qaaliya iyo aroos qaali ah soo bandhigay. Dad badan bay runtii damage garaynaysaa, laakiinse 100 maxaad u masayri? 100 baa lagu meheriyey aan la bixinayni, waa 100 aanad helayn dee, ma 100 bu Ilaahay ka dhigaya? Marka ragga waxaan oran lahaa, horta meherka ka fiirsada, waxaad bixin karaysaa ha noqdo, wax lagugu leeyahayna inay tahay yaqiinsanow. Dadka caankana waxaan oran lahaa sidaas CK waa inaad samaysaan, amase dadka kale caanka ah ee kale, dad badan oo caana jira oo iyaga laftigooda meherka meher yar oo fudud ku meheriyay dadkooda. Taasi maaha macnaheedu inu gumeednimo, mana aha bakhaylnimo. Waxa weeye waa waddo aad jeexaysaan oo dadku idinkaga dayanayaan. Maasha Allah, Qaaliladan baa iyadana arkiyey oo iyadana maalmo ka hor lahaa meherkaagu wuu jaban yahay, waa kan kale. Meherka jaban ayaa runtii ka barako badan meher malaayiin dollar ah oo aan la bixinayn oo dembigiisa wata. Waayo 100 baa lagugu meheriyey, 100-kii maad haysataa? Waa maya. De 20 tanaaba jabanba way ka samri kartaa. Xitaa meherku ha badnaado ama meherku ha yaraado, waa lagugu leeyahay mar kastaba. Marka anyway, waxaan leeyahay wada jira, waan idin ducaynaynaa. Gurigiina gurinagi, gurigiina guri khayr, kuwii lagu nastee lagu nagaado Ilaahay ha idiga dhigo. Maasha Allah.